Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Today we'll continue with page 71. Kusoo dhawaada casharkeena ku xigay. Maanta waxaanu sii wadan doonaa bogga 71aad insha Allah, ama 71. So on this page we'll have the modal verbs or the irregular verbs of may and might. Laakiinse waxaanu qaadanaynaa may, mightna tusaale ahaan baa halkaa lagu soo dhigay, but we'll take some examples. Laakiin when we have here might and may, marka may waxa weeyaan waa laga yaaba. Marka irregular verbs ama modal verbs waxaa loo yaqaanaa ma raacaan ruleska 12-ka tense ee kale, so they have different structure. So when we say may, waa laga yaabaa, macnaheedu waxa weeyaan, if you look here at the bottom, may shows an action is 80% possible. Laga yaabaa wuxuu ku tusayaa inuu ficilkaasi suurtagal yahay 80% inuu dhaco. Will isagu waxa weyaan waa 100%, waa la hubaa. Tusaale oo kale, I will go home, guriga ayaan tegaya. Marka waa la hubaa inaan guriga tegi doono. Marka actionka waan ku dhaaqay, waan qaban doonaa. May waa laga yaabaa. Marka waa laga yaabaa inaan dukaanka ku leexdo ama meel kale aan soo maro ama inaan guriga tago. So not always 100% but 80%. Kelmadda might iyadana way kasii daciifsan tahay may. May halkuu yahay 80%, might waxaa la oran karaa waa 60%. Might dhicitaankiisa wuu dhici karaa, way dhici kartaa. Marka may halkii la oran lahaa waa laga yaabaa, mightna waxa weyaan way dhici kartaa. Marka waa suurtagal, laakiinse 60%. Saa may oo kale u adag tahay uma adka. So let's take some examples. Let's look at the tense first, when may is positive and when may is negative, okay? Because we don't use the present, past and future, we just look at the positive and the negative. I may, you may, he may, she may, it may, okay? So you look, you see the verb doesn't change. Ficilku isma bedelayo. We may, you may, they may, okay? Saad xasuusataan, I, the plural of I is we, the plural of you is you, and jamaca he, she, it marka jamac laga dhigo, they becomes they. May when it's negative, I may not, you may not, he may not. Only thing that changes, you just add the word not baad ku daraysa. The rest stays the same. Let's look at the sentences. I may go to bed early tonight. Okay, I may go to bed early tonight. Waa laga yaabaa inaan caawa horu seexdo. I may not go to bed early tonight. Waa laga yaabaa inaan caawa horu seexan. He may go to the party with Mary. Waa laga yaabaa inuu xafladdu u raaco Mary. He may not go to the party with Mary. Lagama yaabo ama waa lagama yaabo inuu xaflad u raaci doono gabadha lalo Mary. There might be, marka imika may baanu qaadanay. Let's look at the word might. There might be rain tomorrow. Way dhici kartaa inuu beri roob da'o. Marka waa laga yaabaa maaha, laakiinse way dhici kartaa. There might not be rain tomorrow. Way dhici kartaa inaanu beri roob di'in. We might go by ship. Way dhici kartaa inaanu markab ama doon inaanu raacno. We might not go by ship. Way dhici kartaa inaanu doon raacin ama markab inaan raacin, because ship waa markabka weyn. So here we have those ones. And now let's look at the example, the difference between when it's 100% sure and 80%. When it's 100%, you will say there will be rain tonight. Waa 100% caawa roob baa daaya. Laakiinse haddii la leeyahay waa laga yaabaa, there may be rain tonight, 80%. Okay, so that's the difference. Will waa 100%, may waa 80%, mightna waa 60%, isaguna uu kasii daciifsan yahay. Number two, the sky will be bright and clear on Saturday. The sky may be bright and clear on Saturday. She will not be back until 8:30. She may not be back until 8:30. Okay? Marka cirka wuxuu noqon doonaa mid saafiya oo nadiifa maalinta Sabtida. Cirka wuu noqon karaa ama laga yaabo inuu noqdo mid saafiya, bright, oo iftiimaya maalinta Sabtida. She will not be back until 8:30. Ilaa sideedii barka soo noqon mayso. Marka sideedii barka ka hor inay timaadaba suurtagal maaha. She may not be back until 8:30.
Waa laga yaabaa inaanay soo noqon ilaa sideedii barka. It will be interesting for you. It will be interesting for you. It may be interesting for you. Adiga xiiso badan bay kuu qaban doontaa ama waan hubaa in adigu aad xiiseyn doontid. It may be, laga yaaba inaad xiisaysid. She will come by taxi from the airport. She will come by taxi from the airport. She may come by taxi from the airport. She may come by taxi from the airport. Taxiga waxay airportka waxay kasoo raacaysaa taxi bay kasoo raaci doontaa. Waa laga yaabaa inay taxi kasoo raacdo airportka. Marka lama hubo weyn. He will come by bicycle tomorrow morning. He will come by bicycle tomorrow morning. He may not come by bicycle tomorrow morning. Okay, that one is quite easy. Waxaa laga yaabaa inuu baaskiil soo kaxaysto beri subax. Waa beri subax baaskiil buu soo kaxaysan doonaya. Waa laga yaabaa inuu beri subax baaskiil soo kaxaysto. The police will come in a few minutes. The police will come in a few minutes. Askarta waxay iman doontaa dhowr daqiiqo kadib. The police may not may come in a few minutes. Askartu waa laga yaabaa inay timaado dhowr daqiiqo kadib. We will come again next week. We will come again next week. Wiiga dambe ayaynu soo noqon doonaa. We may come again next week. Laga yaaba inaan wiiga dambe soo noqono. They will have good weather at the ocean. Cimilo wanaagsan ayay ku sugnaan doonaan badweynta agteeda ama badda. They may have good weather at the ocean. Laga yaaba inay cimilo wanaagsan ka helaan ama ku sugnaadaan badweynta. We will have a terrible storm. We will have a terrible storm. Waxaynu soo dulmari doonaa ama waxaanu heli doonaa duufaan aada u daran. Marka terrible waa aada u xun ama aada u daran. We may have a terrible storm. Laga yaaba inuunu helo duufaan aada u xun. She will have dinner with him next week. Wiiga dambe ayaa la soo cashayn doonta. She may have dinner with him next week. Waa laga yaaba inay wiiga dambe la soo cashayso. There will be too much sunlight. Qoraxda ayaa iftiinkeeda ayaa aada u badan doonaa. Waxaa soo socda qorax iftiin aada u fara badan. There may be too much sunlight. Waa laga yaabaa inay qoraxda iftiinkeeda nagu bato. There will be too many people on the bus. Dad aada u fara badan ayaa saarnaan doona baska. There may be too many people on the bus. Dad aada u fara badan ayaa laga yaabaa inay saarnaadaan baska. The wind will be too strong for you. Dabeesha ayaa kaa xoog badnaan doonta. The wind may be too strong for you. Laga yaaba inay dabeesha kaa xoog badnaato. Okay, so that's the first part, and then the next part we have here, we look at 80% possibility and permission. Marka "I'm afraid that you might have a broken arm." Marka kanoo kale isagana waxa weeyaan when we have that you might have a broken arm. I'm sorry that you might be angry with me. Marka kanayna halkan ku qornaa bay ahayd when we're talking about 80%, 60%. Kelmadda might waa 60% inay qaadato, mayna waxay qaadanaysaa 80. Okay, waxaan ka baqayaa inay gacantaada jabtay. I'm sorry that you might be angry with me. Waan ka xumahay inaad adigu laga yaabo inaad igu xanaaqday. I'm worried that you might go without me. Waxaan ka warwarsanaya inaad iga tagtid, laga yaabo inaad iga tagtid. Okay, so when you're asking for permission, ogolaasho, waxa weeyaan "May I come in?" Maan soo geli karaa? So you can use the word "may" also as ogolaasho inaad qofka weydiisatid. May I have the salt? Milixda maan qaadan karaa? May I have some more fried chicken? Maad igu soo dari kartaa chicken kala shiilay, digaaga? May I have a few minutes of your time? Dhowr daqiiqada maan kaa qaadan karaa waqtigaaga? If you are not busy now, haddaanad imika mashquul ahayn. So these are all the examples. Then at the bottom of the page we have something called imperative verbs. Marka kan hal mar un baan idiin sheegi doonaa, idinkaasoo akhrisan doonaa. So kuwani waxa weeyaan imperative verb forms. Macnaheedu waxa weeyaan amar baa lagu siiyey. Amarka marka lagu siiyey, saad u arkaysid imika halkan askariga iyo qofkan amarka u diraya, amar ayaa lagu diray, action baa lagu diray. So "Be at the bus stop tomorrow morning at 7:30." Beri subax goobta baska kaalay toddobadii barka. Marka saasay wada soconayaan insha Allah. Marka idinku isku day inaad soo akhrisataan, isku day inaad soo fahamtaan. Wixii kalaad u baahantiin soo weydiiya insha Allah. Jazakum Allah khairan.